Bismillahi raxmaan raxiim. Door fayl guurtoodan sharafta leh ka dhawaada warkada hornimo wartaalka Arlaadi doorkasan warkaanka guulooda doontaan walinka weynaa. Walhayga Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa qaabilay saraakiil ku dararta dowladda Ingiriiska. Qaabilaada ulhay Lafta Gareen ee taliyaaga ciidanka Ingiriiska ee Koonfur Galbeed aan qaabilsan yaa uusa wali ku weheliyay saraakiil ka tirsan qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan booliska gaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walahi Lafta Gareen iyo saraakiilan USA kuludowahi sidii lan hoojii lahay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo dardargeliyowka dowladda UK tababarada iyo siyaasa ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya qeybtiyo lixdanaad ee deegaanada Koonfur Galbeed dagaalka ku dhina kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bandhigtay ciidamo lan diyaariya sugowka amniga beledka Baydhabo. Taliya Amiin Maadaruur iyo uusa ciidamada meel banaanka kala duwahay maynuusa sheegay in ciidankan lan diyaariy sidii in suga lahayn amniga guud ee beledka Baydhabo rantuku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intiliga guda jira bala barakaysan Ramadaan war kastoo aqabadkan iyo ku horseedan.
Dada madi Ramadaana diir lay raashinka ka ganacsade raashin karew gale wal Ilaahay haaramtamay langna malkuweelaw gudoomiye laanta ilaa waahda anti sida askariga booliiska oo kale harumo jo jiifadaha ka shaqeeyaan hoob ilaaheer, laakiin taas ee soonkan taas ni kala shaqeey waay yaa gudoomiye laangnama nin haadaw, gudoomiye xaafadeednama nin haadaw maada ma eedan kocbaaday masaajide gebro yar yar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaadi Ilaahay hanin bahane maylarayis masaajideedaslay anti onayo maylarayis oo dhalinyaroonimo oonay fasaadhan baan ya jaran may lafaday ulmaada lankii isdadkii sin sheegde anti laha qodo saldhigga lisheen dhalinyara Ilaahay la hundurahay ciidankii booliiska ya nabadgelyadan magaaladan Baydhabo ama gobolkan Baay isin la siinka jeefadahay dadka shacabkiisa siinka hundurahayan riinku eray unaga aadaa kundure aadana aawka kunduraas walaa un tan umadeen jiifadahayano oo maydharaysin ka ganacsadahayan nabadgelyadan ka ganacsadahayan tan intee yoona intiisa harumaha ka dhaafteen, laakiin may la faday dadaalkii dadaal ka dar dadaalka un haynan dadaalka sii darnan moji intuuna gidaal un hanka dhiname beryaalkan may abaadi argaayta ogdin walo hataan telefishinka ka sheego horne may madii dhowdam tele nobaan sheegaa jeer, laakiin may la faday hoob iyo nimanka may dhahay riigu ku eray lankii digirkiin gebi suun kawaawilinka gebide nimankan dhaqartiyo una si un iyo layo 24 sayo ninka dhagarafan una ku horseedfaneno miid iyo baktiyo una banaanka kore magaalada kor iyo banaanka una kareefan intuuna ka shaqaynaa la fadee, laakiin haddii una xeradan lay ku sugnaan xaruntan lay ku sugnaan oo may dharays saleer ilaa una ernaan walaasi wal ku fayliyey mayna ninku baahanya dadaalka una hatahaynan sii lama jibaarnan dadaalkin dadaalka darnan saati isin dadaalahaytan oo maydharays isin shaqeeyahaytan migaad isin may waa dadki harumo geysi jirtaana gudaha jirtaan, laakiin bulshadan uni koose xafiisanin koose yo walaay isin atin yoo sheegaya og ammaanti isin lasiin haay oo magaaladan Baydhabo ammaanta ee booliiska lanhaay Soomaali miilankahay majar wadama dadka kale madii onta kooyan oo diyaaradaha diyaarado magaaladan kooyan oo laakiin madiis koraaba buruufley koraay gobolada kale anta bajaaj rahaayo mootar haa madii argaan daama jardaayan Ilaahay ilio nimooti mayleyn beeroon bahayaan meeloon bahayaan magaalada geesisjeen bahayaan nabadgelyadan haatay ka maqaban lankasto koy manaqdaa leey Ilaahay suurtageliya isiin suurtageliyden. Marka way lisiin ku baahanya bilan Ramadaan Ramadaankii hataha dhaafanen dadaalkii una dadaalanen dadaal kale ka sii darnan nimanka Ramadaankii hataha dhaafani magaaladan amnige 100% ahay hatana mayna noofade tii ka sii fayl. Marka way lisiin ku baahanya magaaladan Ramadaankan habadidhiida la ogaado meelka sheeg habad bilaa macalin laaganan rin lan buliiska habad bilaa macalin laaganan rin baaristii lahnag guryaalkii la baar gudoomiye xaafade itali rugyaalka mayla raayis gudoomiye xaafade in sheegoon dadka maamul iyo xukumaan sheegoon anti onayo harumayo jiifadan idoo jooninban gudoomiye laanta ilaa waahda anti sidaas askariga booliiska oo kale harumo jo jiifadan ka shaqeeyaan hoob ilaaheer, laakiin taas ee soonkan taas ni kala shaqeey waay yaa gudoomiye laangnama nin haadaw gudoomiye xaafadeednama nin haadaw wal usinin laakiin dadka shacabka oo la waardiyaw yaa ka mid ahaadee dada madi Ramadaan la diir lay raashinka ka ganacsade raashin karew gale wal Ilaahay haaramtamay langna malkuweelaw Diinta islaamkana ma ogol, diinteg ma ogol. Marka muqaaya oo xaafado hatoo muqaaya wiinkan wal hire xaafado hanguuraan may lafaday galan oo dhaahire wal dhaahiriyaas haddii unuuba may laraayis tan wala kariyaas un qarinan, kan oo dembigaas gaa un qarinan, kan hashiishkaas gaa un qarinan. May Ilaahay nin umadi Ilaahay un way buwaantiun Ilaahay un adeen oo salaad Ilaahay un tukan oo un Ilaahay kiirinaano Ilaahay nin umi wal kal mal nin un intuun Ilaahay aawudnaa Ilaahay nin umadi. Laakiin wal Ilaahay haaramtamay war ay la qarinay soonka 11 bilood ya irsaag laha amay 11 bilood irsaag ha amane. War hal bil, halkaas bil war hal dulqaaday lankii wal hun suubee wal hal ha goboday hordhaanbo lankii wal hun suubee ha gobodaasen. Laakiin bilitan wal alla geek walaay ad suubid oo humaanban hayn Ilaahay may bua ajara kiin gore. Dadkuna masaajida salaad Ilaahay tukadaano una banaanka unan surugna waardiyaan ajarkiijo ajar lamid ah lana ilaanka yoo way ku ilaaliyahayn odow yoo may ku ilaaliyahayn intii ona dhibaato lan jeysid yoo may ku ilaaliyahayn intii ona may raay wala jeysid. Tan kalan may raay ulmaada may eedan kocwaaday masaajide gebro yar yar oo aan qaangaarin ama gebro qaangaaren salaad Ilaahay hanin bahane may raay masaajideedaslay intii ona iyo may raay oo dhalinyaroonum iyo onay fasaadhan baa ya jaran may lafaday ulmaada lankii dadkii sheegde intii la qodo saldhig lisheen maynanka badan masaajidka masaajid wiinag iyo masaajidka arabta.
Laamo amniga gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ku bixin dabkii hooggan ay usiraabtanku ka hay suuqa Bakaaro ee beledka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi ayaa ku warramay.
Milan oo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan intan dhexayta isgoyska Cabdilashidey iyo saasoo kale masaajidka Daawada iyo wayba ka dhiday dhibaato eedan xooggan taasayti oo sababtay qaraxyo meelasayti la sheegay intii oo la dhigay. Tirada guud oo khasaaraha deri marka lan fiiri dadka ka naf waayeen iyo wayba la sheegay intii hal qofood oo ka mid ahay waardiyaalka suuqa Bakaaraha ee uu sameeyay uu ka dhamid, siduuse sheegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee waana qaabilsan umuuraha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Diiriye Yabo, kaasoo warteeladiisu ku kuladowi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragtay hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waqtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulka gobolka oo dhan waa yimid meeshan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diidan, oo tabartooda marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay nafilcaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof.
Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le maxaad qashinka meesha u soo dhig uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhowad waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana la soo qaqabtay dad badan oo ayaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay-adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamirooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo.
Siduus warteelada uu sheegay waana goobta saytius hadari gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo iyousa sheegay intii tirada khasaaradanka oo qofkaa sayti hadeeri marka la kareeba inta kale, laakiin khasaaran hantiyadeedyana baaba xoogan yahay kadeeri siduu sheegeen ama waxaana ku mid ahay dadyowgii kanolaya Bakaarahana sayti waana ka ganacsaday dhibaatadaasnana hadeertii sheegeen hanti eedan badan iyo ka khasaartay ilaa iyo nayti shan guriyan laka qiyaasay intaata dhibaatada hadeerti waana meelinka dambooye ee gurmudka kaasayto iyo anfideen Hormuud Foundation iyo saasoo kale gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir.
Wallahi dhibaato adigo zaa'ida ka dhacday dhinacan oo Xaaji Bariire iyo Gaatimoon, Gaatimo iyo Xaaji Bariire Maxamed Hussein ninkaas iyo luuqad dabaq dhinaciis adi waxaa dhinac dhibaato badan ka dhacday. Alaab badan maanaa hadda waa beenay, adi waa dadaalna adi insha Allah. Alaab badan oo joos iyo waxaas dhagyar iyo sanjabiil iyo heel iyo qarfo iyo adi waxaas sawiib iyo waxaas oo dhan maanaa banaanka baqaaryaal kalan geelin saaki lixaad waa dadeen abaar adi ilaa 3 saac.
Dukaamada badan oo dhibaatada hadeerta meel ka gadaay?
Dukaaminka badan adi kabo iyo dhar iyo maxaa la dhinaca heel iyo joos iyo sawiib iyo dhagyar waxaas aa lagu aasna aa lagu gadaa joos iyo dhagyar baqaash iyo alaab kawayaal iyo waxaas lagu gadgadaa insha Allah.
Intaasaan badan.
Intaasaan badnaa.
Markii la qiyaasa marka khasaarahanka badan oo hanti ahaan oo dadka hadeertii markii la qiyaasa ilaa imee dukaan camal laga qiyaaso karo?
Adi saddex meele ilaa adi waxaan arkay saddex dabaq iyo adi saddex baqaar oo waa alaab waxaas saddex dabaq iyo alaab kale oo adi baqaash iyo waxaas loo gadgadaya.
Aad shaksiyan maadaama ganacsatada ku mid tahay, wal dhibaatada koo deeray miiska kiika ama meelada goobta ganacsi?
Maalmaha miis ma ku jiraan ani macnaha waa dadka le caawin maayo miis iyo waxaas miliyan dadka le hadda soo caawin maayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyana meelaha hadeeran waana yoo in sheegeen bulshada intii dhibaatada iyo hadeertii in ka tacsiiyeen. Saasoo kale wayba goobroogayay gudoomiyaha degmada Holwadaagu soona sheegay intay khasaare iidan xoogan hadeertii dadka shacabka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha qaybta Cabdalla Shideeye oo dabsaaka 10-kii saac ka kacay. Waxaan rabaa wixii rabooda waxaa bixi doona guddoomiyaha, guddoomiyeyabaha bixi doona guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo gurmud noogu yimiday. Guddoomiyihii gobolka waa noo yimiday, xoghayuhu waa noo yimiday, gobolka gurmudkiisa oo dhan waa taagan yihiin, degmooyinka waa taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo intaasoo dhan. Markaan u mahad celiyey kabacdi, wixii rabooda waxaa bixi doona insha Allah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa bixi doona insha Allahu tacaala. Marka wabilaahi towfiiq.
Meelahan oo khasaaradaasayta eedan xooganayti ka dheedii iyo saasoo kale wararkii kalaha kasii kor waybaysan ku gulidi doontaan waana isin kala dareeri doontaan Wartelka Arlaadi. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, suuqa Bakaaraha, beledka Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadda Jubbaland ayaa dil toogasho ee ka fulayday harta aadis horandiri.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa xukun dil toogasho ayaa ka fulayday Xasan Cabdulaahi Cabdi oo hor us-andili aadis Ilaahay naareysa Xaliime Maxamed Cumar taariikhda madihayti 11-kii bili Juun 2028. Maxkamadda oo hor dil toogashaha ka xukuntay eedeysanaga yaanka dambeyn geeka dilka ka fulayday sidii use goobta toogashada ka dhiiday Warteeladuusan ka sheegay heer ilaaliyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee Kismaayo ee Jubbaland, Nuurudiin Maxamed Khaliif.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan." Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, u geystay hooyadii isaga dhashay Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga Islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guurtooda sharaftale meelisan warkun kula dareer tamay buu warteelka Arlaadi. Wararka banaanka wali ka weynaa Qaramada Midoobay ee eedeeyeen sidii lan rooji lahayd dagaalka Suudaan. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ayaa saxiixeen heliis sheegow in dagaalka ku dareera dalka Suudaan si rasmi lan rooji intii hal war lanku deelaw dagaalkaas oo habatroojiyo sheeniya muhiim ah badbaadiyo ka nolola boqolaal reer Suudaan oo xaalad adag ka wajahayaan gobolada iyo halakayeen rasaasta. Xubno fadhiga roogan yaase wada jiray oo aan sheegeen in xilliga muhiim ah in Suudaan dagaal ku dareerahay shuruud laan rooji iyo la badbaadiyow dadka shicibka u seedeen saameeyeen dagaalada. Guudtoodan sharafta leh warka duhurnimo warteelka Arlaadisan kula dareersan inta kale busna dhaafina may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com, baro bulshaduna kalena salamadana maala deego karta abka Arlaadi adaa kula degaas abuurka Play Store-ka, App Store-ka weystimosan le duurfayl.